Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta aynu jecelnahayow. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey wejiga labaad kulanka Farmaajo iyo kooxdiisa oo qodobo laga soo saaray iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaya. Xubnihii CBB da Farmaajo ayaa hadda dib loo howlgelinaya. Ciidamada ATMIS ee la doonaya in ay ka baxaan Soomaaliya waxaa hortaagan ayaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah ayaan idin hayaa oo halkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aan idinkugu soo gudbinaya, maalin walba waxaynu joognaa iyada oo la liidayo qarankeena, islamarkaana ay gacmo qabanayaan kuwii ugu sarreeyey. Waa warbixin xasaasi ah uu qoray siyaasi si weyn arrimahan xog kaga haya. Arrinta heshiiska badda ee Itoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi halkee ayuu ku dambeeyey? Maraykanka ayaa soo farageliyey. Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Agaasimiyaashii maxkamaddu ay fasaxdana waxa ay hadda bilaabayaan in ay dib ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xog arrimaha daaran ayaan halkan kuugu baahin doonaa oo aad daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim, ha hilmaamin. Daawade, aynu ku bilowne magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa shir uu uga soconayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu gorfeeyo islamarkaana lagu jeexjeexo arrimaha hadda taagan oo ay ugu horeeyaan khilaafaadka ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale xubnaha Nabad iyo Nolol si aada u daneynayaan in ay saameyn ku yeeshaan arrimaha siyaasadda ee hadda taagan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana lagu tilmaamo kabiirka kooxdii Nabad iyo Nolol, ayaa waxa uu markaasi meel xun ay kala gaareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo dabcan haatan isku haya arrimaha siyaasadda, taas oo dhalisay isdiidooyin dhowr ah. Tallaabada hadda lagu dhawaaqay ee ay isla garteen xubnahan ayaan xogteeda idin hayaa daawade. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa laga soo xigtay: "Kulankan wuxuu ahaa mid waqti badan qaatay oo socday saacado badan, balse ugu dambeyntii waa lagu guuleystay oo waxaan ka soo saarnay qodobo muhiim ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin sidii loo jihayn lahaa arrimaha siyaasadda ee markaasi la xiriirta baraha bulshada ama kooxdii loo yaqiin CBB." Waxaa la isla gartay in kooxdaasi sidoodii loo howlgeliyo, maadaama waqtigan ay yihiin muhiim, islamarkaana loo diyaarinayo in ay mucaaradaad joogto ah ku qaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo ee markaasi uu majaraha u hayo, islamarkaana mucaaradka xoogan kala kulmayso kooxdan. Waxaa sidoo kale uu laysla gartay in madaxda sare ee xisbigu ay joogteeyaan ka falcelinta dhacdooyinka waqtiga taagan ee markaasi la xiriira kuwa naqdinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Waxaa sidoo kale madaxda xisbigu ay isla garteen in laga saaro miisaanka iyo sidoo kale culaysaadka xisbiga shakhsiyaadka aan u qalmin. Waxaa la ogsoon yahay in markaasi hore loo ceyriyey Caliyare Cali oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sidoo kale si aada uga dhex muuqday kooxda Nabad iyo Nolol. Hadda Caliyare in la tabayo waa la isku soo hadal qaaday ayuu leeyahay sargaalkan xogtan inoo soo dusiyey. Caliyare Cali ayaa waxa uu caan ku ahaa in uu kiciyo islamarkaana u abaabulo dadka markaasi sida aadka ah ay kaga go-an tahay in ay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda soconaya ayaa ah.
In kooxdan ay dib isku soo abaabusho oo ay dib u kicin samayso, waana midda la isla gartay oo go-aan ayaa halkaa lagu gaaray. Maalin ka hor shirkii kan ka horreeyay ee dhacay waxaa isku afgaaray Fahad iyo Farmaajo, laakiin kani si nabada ayuu kusoo idlaaday. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, islamarkaana halkaas kulan kula yeeshay madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden, ayaa waxa uu hadal uu ka jeediyey madashaasi ka sheegay in ciidamada ATMIS la qorsheynayo in dhowaan ay isaga baxaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga bixi lahayn Soomaaliya waqtigan, balse ay mar walba fulinayaan codsiga iyo sidoo kale dalabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay in ciidamada ATMIS haddii ay ka baxaan dalka uu markaasi halis galayo, islamarkaana ay tahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Ciidamada ATMIS ayaa inta badan xarumaha dowladda hadda ka baxay oo markaasi aan joogin, waxaana arrintan ay ka dambeysay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan ah isku filnaansho dhanka ciidamada ah, isaga oo tallaabadan uga gol leh in markaasi ciidamada ATMIS laga maarmo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in ay weli Soomaaliya sii joogayaan, maadaama ay tixgeliyeen codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in haddii ciidanka ATMIS ay baxaan ay markaasi dhici karto in qalqal amni iyo halis hor leh ay soo wajahdo dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si aada waxa u naqdiyey dadka Soomaaliyeed. Heshiiskii ay hore u galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa hadda si rasmiya u noqonaya waxba kama jiraan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqdo go-aan ah in ay ka laabatay is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayay in dekadda Zaylac lagu wareejiyo Itoobiya, islamarkaana gacanta loo geliyo oo wixii ay doonto iyadu ay ka samaysato. Tallaabada ugu weyn ee hadda socota ayaa waxa ay tahay in markaasi Itoobiya ay ka laabato arrinkan, maadaama culaysaad weyn ay ku saarayaan dadka markaasi siyaasadda Soomaaliya oo dorosaahina. Waxa ay qabaan in culayskan Abiy Axmed Cali la saaray ay qeyb ka yihiin dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadamo badan oo caalamka ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.